Haddii la furi waayo xeedhada habeenkaa reerkii gabadhaa guursaday uu furi kari waayo, hadba qoryaha markaa la sitay ayaa mid la saari jiray oo xaala.
Markii waagu halkaas soo belay, yaan intaan la kacado halkaas saaray oo toorey la soo baxay yaan jara. Alla naxdin weynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa maasha Allah habeen aad u wanaagsan oo qaaliya ayaa magaalada Buuhoodle waxaa la isugu yimi xeedho furkii qoyskaa cusbaa ee inoo aqalgalay, ee haddii bidankeeda leeyahay hadda ay u bilaabanayso bisha loo yaqaano shahar alcasilka, bishii malabka aad bay tidhaahdaa carabtu. Ilaahay inoo barakeeye Fahad Cabdilaahi Ducaale iyo Maariya Cabdiraxmaan. Haddii beedankeeda leeyahay hawsha arooska intii kale waa lasoo dhammaataan malaynaya, waa xeedho furkii. Xeedhadu waxa weeyaan waxay lahayd dhaqamada ugu adag ee aada loo ilaaliyo ee mandaqadan iyo hareeraheena dadka kale aynu deriska nahayba ay lahaayeen, ee iminka beryahan meesha ka baxday. Waxaan jeclahay inaan dhallinyarada sheeko yar dib ugu noqdo oo qaabka ay ahaan jirtay iyo qiimaha ay lahaan jirtay. Xeedhaha sodohaha farsamo yaqaanka ah ee sida loo soo qurxiyo iyo sida haddii badankeeda leeyahay waxa la cunaya ku guda jira ee qiimaha leh, xalawiyaadka iyo hilibka iyo subagale, iyo sida markaa loosoo laysugu xujeeye ee xadhigga xujada leh loo soo xidho iyo qaabka loo bilaabo ee ay salaantu ugu horeyso xeedhada laftigeeda oo la salaamayo. Hawshaas hawl mashruuc dheer waxayna ahayd mashruuca arooska gebagabadiisa ugu dambeysa. Wixii intaa ka dambeeya reerku intuu dego hawshiisa qabsan jiray. Hawshaas waxay ahaan jirtay xafladda arooska ta ugu adag ee gaafkeeda wadata, haddii badankeeda le halxidhaalaheeda wadata, ee tartanka kooxaha wadata, ee su-aalaha lagu tartansiinayo, ee haddii badankeeda leeyahay qof walba warqado iyo buug lambarkooda laysku beego lasoo samayn jiray, ee su-aalo lasoo sixi jiray, aqoon kororsi aada u badan halkaa lagala tegi jiray. Waxay ahaan jirtay haddii badankeeda leeyahay magacyadii islaamihii hore shan ka sheeg, haddii badankeeda leeyahay geela mahmaahiisa 10 ka sheeg, haddii badankeeda sagaarada ka sheeg, magacyada roobabka loo yaqaano sheeg, haddii badankeeda leeyahay waxyaalo badan oo diinta waxbaa laga weydiin jiray. Waxaasoo dhan qofka hadduu ku xidhmo wax ka bedelaa la odhan jiray wixii uu garanayo, hadday gabay tahay, hadday hees tahay, hadday barnaamij maadays tahay, wuxuun waxaasoo dhan hadduu ka quusto, haddii badankeeda leeyahay galaas intaa la ego ciira caanaha dhanaana ciirta oo halkan yaalla ayaa gabadh u dari jirtay, odhan jirtay cab haddaba dhanaanso, adaa wixii lagu weydiiyey oo dhan garan waaye. Halkaasa hadduu ninkii gebagabeeyo bahal sarwaanay dabada u qabanaysaa madheedh madowa. Waxaasaa raggu soo mari jiray xeedhadaas. Marka su-aalaha soconayaan xeedhada furitaankeeduna waa socon jiray. Markaa ragga ishaa la marin jiray oo haddii badankeeda leeyahay qolada gabadhu ka socoto lama kicin jirin. Walowba imika dee maaragtay iska saba guurka saba wadaagi ah oo aynu maaragtay isla waxayna yihiin wax oo dhan. Markii hore guurku qaarado durugsan buu ka kala iman jiray. Intaasoo dhan dabeedna xadhigga howlaha waxaa ugu daraa oo ugu daraa oo ugu daraa gabadha. Marka si kasta xeedhada ay gabadh islaamuhu soo xidheen, sodohii waa fadhihi jireen meesha, xafladda ugu weyn baa la qaban jiray. Sodohii gabadha soo xidhay ee hawshan eegaya waxoodii inaan la furi karin oo xujadooda adkaato ama inaan lagu xadgudbin, guddi baa uga shaqaynayso halkaasi fadhihi jireen. Haddii la furi waayo xeedhada habeenkaa reerkii gabadhaa guursaday uu furi kari waayo, hadba qoryaha markaa la sitay ayaa mid la saari jiray oo xaala. Xadhiggiina caadi baa laysaga furan jiray ama la goyn jiray ama la waxayn jiray. Qoryihii unsarkii lasoo maray iyo reefalkii iyo aakihii, waxaan u malaynayaa caawa waa bardalool iyo wixii la mida, hadduusan ahayn dee qori gaadhi saaran ila marba halu mar bay marayeen, mar baa ustar la saari jiray. Marka bahashanu qiimahaasay lahayd idinla yara imika haantan yara cad ee dhiishan yara cad halkan saaran, waxaasaa lasoo mari jiray. Habe iska sahlanaadee xadhiggii weyn la soo celiyaa.
Su'aalihiina weyn la soo celiyaa oo dee waa aqoon la kala korarsanayo. Intaa wixii ka dambeeya dee hawsha waa wadaninaada innagaa leh. Aad iyo aadna uga salaamantii.
Waxaan soo joogay iyadoo la yidhaahda waxaad sheegtaa 10 riyaadoo cadcad. Habeen mid la yidhi 10 riyaadoo cadcad sheeg magacyadooda, uu cadda ka kacaa ka kacaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa cadde heble iyo cadde heble. Saa markuu sagaal marinayey yuu tii tobnaad garan waa iyo caasaan yar. Iyo ceesaan yar. Taas waan u soo joogay anigu, abwaankaan uga markhaati furaya. Waxaan kale oo u soo joogay beri baan gabadh la aroosay, nin magaalada joogaa aroosay. Waxaa la yidhi xeedhada fura. Waanu wadnay, waanu wadnay, waanu wadnay. Haddeer baan ka sheekaynaya, waa furi kari weyn. Waxaan sitaa qori ammaano ah oo Axmed Nuur Ibraahim baa qoriga lahaa, yaan sitaa. Saa markii waagii halkaa ka soo guduutay waxaanu la rabno faraha nala ka garaaco si walba aanu yeelno. Markii waagii halkaa soo belay yaan intaan la kacado halkaa saaray oo toorey la soo baxay yaan jara. Nin gabadha ay qoladii dhashay abuu qorigii intuu la baxay oo dabadda ula baxay, waa qorigii ammaanada ahaa, yuu dam dam da alla naxdin weynaa. Subaxii baa soo galay ninkii qoriga lahaa. Yaa awow, awow waa joog, awow qorigaaga cajaladaha, awow qorigaaga cajaladahan u geeyo Axmed Nuure idhi dee hooda u gee. Tii horta taa ii xigtay taasay ahayd. Waxaan odhan lahaa abwaan hawlihii nooca ahaa ee mahmahdii khatarka ahayd iyo baashii qoriga la saari jiray iyo dadkii waa ilbaxado, culimuu noqdado, reer magaal buu noqdado. Hawshii waynu ka raysanee, inaynu siyaabo kaloo xarakale u bedelo mooyaane hawshii hayna ku soo celinina. Baashii nooca ahayd hayna ku soo celinina. Iminkana waxa weeye hawlaha abwaankaan uga markhaati furaya, laakiin waxay ahayd sharaf. Wax kasta oo reer miyigu uu soo qaado oo lagu shaqeeyo waxaa looga jeedi jiray xarago, xarago yaa looga jeedi jiray, waxaana Ilaahay dadka kuma xeli jirin. Marka waxaa weeye hawlahaasay lahaan jirteen. Abwaanka waa uga markhaati furayaa kaftan iyo sheeko iyo halxidhaale iyo yay lahaan jirtay gabayo, laakiin waxay leedahay caaway ka wacanta. Caawa macsuumaadii baanu qaadanay, dhingadu ma jirto, xadhig meel hoose iyo meel sare laga xidhay ma jirto, gobonnimo qaaliya baa taalla. Anugu waxaan ku talin lahaa sidaa ha lagu wado. Aad iyo aadna ugu hambalyaynaynaa labadii reerba. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo reerka. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu noqdo mid diinta saami ku leh, alla barakeeyo, alla bariga aanu cunay Ilaahay uu annagana dhacaamo shifale naga siiyo. Odayaashu sidaasay u dacayn jireen odayaashii hore.